Gudoomiyaha guddiga khayraadka.
Maanta annaga guddidii khayraadka, wax soo saarka iyo shidaalka waxaan runtii la kulannay hay-adda aafooyinka diyaargarowga heer qaran. Hay-addaasoo runtii aan kulamadeedii caadiga ahaa ee ay guddidu u lahayd, maaragtay, shaqadeedii caadiga ahayd ayaanu maanta qabanay. Kulankaas wuxuu daaraa runtii xog waraysi ku saabsan xaaladda kaydka raashinka iyo biyaha waddanka ka jirta, maadaama uu waddanku iminka ku jiro xaalad abaareed, runtii ay abaaro soo baahsan yihiin oo la filaya abaaruhu inay sii kordhaan. Waxaa runtii arrin muhiima noqotay runtii inaanu wareysano guddida iyo hay-adda ka mas-uulka ah ee qaranka ee u qaabilsan risk management iyo sidii ay runtii diyaargarowgeedii inaanu ka ogaano in xaaladda maanta ka jirta waddanka inay diyaar u tahay, inay dhaqaalo ku filan hayso haddii ay baahi iminka sii ballaarnaato, in kayd raashin iyo kayd biyaaba inay waddanka ka jiraan. Marka runtii hay-addii waanu suuraysanay, xog fara badan bay arrintaa naga siisay. Waxa weeyaan waddanku runtii baahi fara badan baa iminka ka taagan. Marka waxaan rajeynaa runtii aanu gurmad leenahay in arrintan inuu baahantahay gurmad degdeg ah runtii, oo waddanku inuu xaalad abaareed kusoo baahsan yahay, inaanay hay-adda ku fillayn waxay iminka maanta haysaa haddii waddanka disaster fara badan ka dhaco oo raashin la-aan iyo biyo la-aanta maanta ka jirta, inay hay-addu u baahantahay gurmad degdeg ah iyo sanduuq degdeg oo la abuuro. Marka arrimahaasaan runtii iska wareysanay, waxay iminka hayso, gobolladay ka shaqaynayso iyo wixii maanta u qabsoomay sanadkan iyo sanadka soo socda qorshaheeda ayay runtii hay-addu nooga warantay. Marka waanu ka gudanay riboortka haddii laha idhaaho, waanan usoo gudbin doonaa runtii golaha weynaha wixii ay maanta noogu warrameen.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka.
Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha February 2022, waxaa noo yeedhay guddida deegaanka iyo tamarta iyo khayraadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii golaha wakiilada oo si dastuuriya mar walba ugu yeedha hay-adaha dawliga iyo laamaha dowladda iyo wasaaradaha si ay u ogaadaan bal howlaha dalku mid mar walba halka ay marayaan. Aad iyo aad baan runtii guddida xildhibaanada ah sharafta badan ayaanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay runtii naga wareysteen xaaladda hay-adda, waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha ka qabyada ah iyo xaaladda dalka guud ahaanba halka ay marayso. Marka runtii waxaanu siinay warbixin aad u ballaadhan oo dhinacyada ay taabanayso, hadday tahay wixii la qabtay, hadday tahay waxyaabaha qorshaysan iyo waxa hadda xaaladda dalku ay tahay intaba. Runtii si ballaadhan ayaanu guddida uga wareysanay. Wixii su-aalay u baahnaayeen oo dhanna waa ina weydiiyeen. Waana dee shaqadii caadiga ahayd ee golaha iyo xubnaha xukuumadda runtii ka dhexeeyey. Si wanaagsan baanu runtii iskaga fahanay meelaha la iska kaashan karo iyo meelaha laga wada shaqayn karana, in dadaal labada dhinacba runtii qaran ahaan aynu xaaladaa jirta inaynu de wixii laga qaban karo ay u baahan tahay runtii in laga qabto. Shaqo fara badanna runtii xukuumaddu ay ku jirtaa oo gurmud baa lagu jiraa, howlo fara badan baa lagu jiraa. Marka dadaal fara badan baa runtii socda oo ilaa madaxweyne ilaa guddidii heer qaran ee gurmadka abaaraha howl badan baa runtii lagu wada jiraa. Wasaaradihii dowladda oo dhan baa runtii ku wada jira. Kulamo badan bayna guddidu runtii la qaadatay, hadday tahay dadkii ganacsatada, hay-adihii caalamka UNT iyo kuwii kaleba iyo kuwa deeqbixiyaasha ama qaadhanbixiyaasha la yidhaahdo intaba. Runtii wixii in laysku dubarido, wixii laga qaban karo meelaha gobolada ay ka jirto runtii abaarta iyo dhibaatadaas, biyo la-aantu ay koog ka tahay, cunto la-aantuna ay ka jirto meelaha qaar. Markaa runtii dadaalkaasaa lagu wada jiraa. Qaran ahaana inaynu gacmaha isqabsanno oo dadweyne iyo shacbi iyo golayaal iyo xukuumadba runtii dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno ayaa runtii aanu usoo bandhignay, oo u baahan runtii iskaashi weyn u baahan kolka la eego waqtigan adagaynu ku jirno, muddana runtii ay hadhay oo weli aynu bartanka aynu kaga jirno. Marka aad iyo aad baan runtii guddida iyo sidii ay noo soo dhoweeyeen iyo sidii aanu xogta isu weydaarsanay, iyaguna wixii hayeen ay noo sheegeenna, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayna.
Markaa guddoomiye, deegaanada abaaruhu saameeyeen ee sida xun saameeyeen ee kuwaba ka mid ah?
Runtii waxay saameeyeen gobollo fara badan oo Somaliland bay saamaysay abaartani. Waynu ognaho xilligii guga meelo badan teelteel buu ku ahaa ama ma jirin roob badan oo ka da'ay meelaha qaar, meelaha qaarna si wanaagsan buu uga da'ay. Roobkii dayrtana runtii lama helinba.
Khaasatan gobolada barigu may helin. Markaa runtii eeriyooyinka ugu darani waa saddexda gobol ee bariga, waa Togdheer, Sool, Sanaag iyo dhulka xeebaha oo ku teedsan Awdal iyo Saaxil ku teedsan iyo koonfurta Maroodijeex oo iyadana runtii biyo la'aan badani ay ka jirto. Markaa runtii eeriyooyinkaasi sahan baanu u diray, guddi farsamaa guddi ahaananu ugu diray. Lixda gobolba runtii way soo mareen. Dhibaatadu waxay saamaysay 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega. Laga yaabo, la filayo saadaashuna inay 1,200,000 oo qof gaadho 3da bilood ee soo socda, haddii aan Ilaahay inaga soo gaadhin oo aanu raxmadiisa aanu inoo shubin. Markaa runtii taasay ku salaysan tahay. Gurmado biyo dhaamisa baa laga galay, howlo fara badan baa runtii socda oo la doonayo dadka in lagu sabata bixiyo. Qorshayaal fara badan bay runtii xukuumaddu ay ka yeelatay. Guddidii heer qaran baa la abuuray oo madaxweyne ku-xigeenku runtii uu hogaaminayo. Howlo fara badanina waa ay socdaan, hay-adihii cid kasta oo ay khusaysayna waa lala kulmay. Dadaal weyn baa runtii qaran ahaan loogu jiraa.
Waayo guddoomiye, dada su-aal ku weydiiyo, gobolka Saraar shalay tole qof baa biyo la'aan u dhintay. Ma la socotaan, waxna moo qabateen meel?
Runtii de way jirtaa, waynu maqalay, waana runtii dee dhibaato iman karta oo kolka ay dee dadku biyo waayaan duruufo fara badan baa laga yaabaa inay dee ku yimaadaan dadka. Waana dhici jirto dee abaaro kasta runtii dee meelo fara badan oo dhulkoo kala fog. Waxaa imika la sameeyey oo gurmad la sameeyey, xukuumaddu guddidii baa imika hogaaminaysa oo hawsha wada. Biyo dhaamis sagaal booydood bay xukuumaddu lahayd, sagaalkii booydoodba ilaa Nofembar ilaa December shaqaday ku jiraan oo gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool bay runtii ka howlgaleen. Waxaa kaloo la sameeyey 15 cisho oo biyo dhaamisa oo 540 lowd oo biyo ah lagu dhaamiyo, dowladdu runtii ay bixisay. Waxaa kaloo imika lagu jiraa 21 cisho oo cusub oo hadda la baaskareeyey oo iyadana biyo dhaamis saddexdaa gobol xoogga la saarayo iyo koonfurta Maroodijeex, khaasatan degmada Sabowanaag. Waxaa kaloo jira, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, ceelal fara badan oo wasaaradda biyuhu ay hogaaminayso oo guddidu runtii ay gacan weyn ay liidgaraynayso, hogaaminayso, oo ilaa 44 ceel oo dhulkii abaaruhu ay ka jireen oo iminka la kiciyey intan muddadan labadan bilood ee u dambeysay. Marka hawl fara badan baa lagu jiraa. Cunto qaybis baa hadda registrationkeedu uu socdo in gobolada loo qaybiyo, hawsheedii aan ku jirnaa. Marka runtii dadaalkaasi waa uu socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga soo furto. Gacanteennu way kooban tahay, wax walba inagu ma dhammayn karno. Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaayay inuu raxmadiisa ina siiyo. Dadaalkeennana shacbi iyo ganacsato iyo dadweyneba runtii in laga wada qayb galo iyo golayaal iyo cid walba inay ka qayb gasho ayaan runtii soo jeedinayna.
Gudoomiye, waxaa jira deegaano iminka muddo bil ku dhow qayladhaani kasoo yeeraysay, Togdheer ka mid ah, weliba hawdkeeda oo kale, sida gobolka Daadmadheedh, deegaanada kasii hooseeya xuduudda ku taagsan. Halkaasna inta badan dee awoodda badan ee Somaliland xitaa nidaamkeeda xukuumiga aanu aada u gaadhsiisnayn, ilaa iminkana aan waxba la geynin. Haddii qorshayaal aad wadaan amba aad gurmad gasheen amba aad wax samayseen, booyad biyaa ina geyseen xataa aanay caddayn oo xalay u dambeysay qaarkood aan la hadlayay, sidee markaa ay lagu kalsoonaan karaa maamulka hay'adda mas'uulka ka tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta hay-addeedoo quriga kama mas-uulaha, qarankii oo dhan baa guddi qaran oo wasaaradihii dawliga ahaa oo dhamme ay ku jiraan oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa horta shaqadii ku wada jira. Annaguna aanu qayb aanu runtii ka nahay. Itaalkeennu ma weyno, waad og tahay. Qaran ahaan dowladdu ilaa 3 milyan bay ku dhawaaqday kolkii u horreysay guddida la magacaabay inay cunto iyo biyo iyo ay ku qaban doonto haddii Ilaahay dha. Waanay bilaabatay. Booyadihii dowladdu ay lahayd dhammaantood way wada howlgashan yihiin. Ma aha micnihii way dhammaystirayaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha baahidu ka jirto. Waxaan ku yidhi 540 booyadood baa ilaa imika la qaybiyey 15kii cisho oo shalay ku ekayd, 15kii cisho u dambeeyey. Deegaamo fara badan oo barasaabadii iyo gudiyadii gobolladu ay runtii gacanta ay ku hayaan oo ay qaybinteedii hawsheedii ay gacanta ku jiraan oo aan dibadda lagaga keenin. Waxaa kaloo iyaguna socda qaybtii labaad oo imika ilaa maanta ilaa berri bilaabmaysa oo ah biyo dhaamiskii bilaabmaya. Marka runtii ma odhan karno dalkoo dhan baynu wada gaadhnay, waase bilow wanaagsan oo aynu rajaynayno inaynu gobol walba wixii laga qaban karo intii itaalkeenna ah aynu iska kaashano. Waana istaba socotaayo, hay-adihii caalamiga ahaa baan la shirnay, iyaga laftoodii inay kaalintooda iyo roolkooda ay ka qaataan, iminkaba ka qaata oo qaybo fara badan oo cunno oo ay bixiyaan ay jirto joogtii. Sidoo kale waxaa iyaguna socda in ganacsatadii iyaguna ay wax bixiyaan oo wax lagu daro. Xukuumaddu teedii way wadaa.
Oo hawsheedu way ku jirtaa. Marka runtii odhan mayno 100% waa la wada gaadhaya meel walba, laakiin meelo fara badan oo la gaadhayna way jirtaa, meelo weli hawshoodu socotaana way jirtaa. Marka runtii dadaal baa ina saaran dhammaanteed, hadday saxaafad tahay iyo hadday qof muwaadin oo caadiya tahay iyo ardayga iskuulka jooga, dhammaanteen xil baa.